Videoga maanta waxaan uga hadlayaa aniga beeshayda qofkay. Habeen dhawed waxaan daawanayay maamo saarnayd meesha Calasow, Daar Calasow, oo lacag u aruurinayay oo tiri waxaan kasoo jeedaa beesha Madhibaan, oo cunug aan dhalay baa 10 sano lagu xukumay because gabar yar oo la baxsaday ee wax noocaasa baa la yiri waad kufsatay. Horta ciyaaladiini, ilma adeerayaalow, anugu ciddaasaan la hadlayaa, guntaa guntu dhashay. Qofkii midgaan idiin bixiyana, Ilaahay magaciisaan ku dhaarto inuusan idinka gardarnayn. Waxa uu idinku arkay buu magacaas idinkugu bixiyey, sababtoo ah ilmihiina haddii la xiro 10 sanaa lagu xiraya, wax ka hadlaya male. Soomaaliya 5 milyan waa idinka, 15 wey Soomaaliya oo dhan iyo 20 haaf adinka ah. Dhibaatada meeshaba taalbaa waxay tahay waa iswada qarinaysiin, lanama garan nin kale magaciisaa ku socotaa, adigii laguma yaqaano. Ilma adeerayaalo, horta gunnimo maalintaas idiin bilaabatay aad sinjiyadiini iyo eheladiini dadkiina inkirteen. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo dadkaas. Gift baa maamadaas loo dirayay, anugu ma arkinoo fiidyaal soo duuban arkay. Waxaa la yiri dhowr saacadood baa 200 miya waxsaasa loo diray. Xitaa haddaa ku jidhay dadkii wax dirayay, magac kalaa wadatay, magaca adigu lahayd maada wadan, qof kale, macnaa reer kale u ciyaariso oo aad waxaad siinaysaa, waxaa u samaynaysaa weji usalahayn. Maxaa adinka idiin diiday inaad dad isku duubanoo walaalaayo isjecelo, sida Soomaalida kale oo dhan isku wadato, isku tataqaano, isu garab taaganta, ay isku garab istaagtaan? Horta maxaa intaa idiin diiday? Ani ifahansiiye problemka meeshu naga haysto. War maxaa qaldan? Oohinta orgiga ka weyna maxaa siya? Gobolka anigu aan deganahay, aniga iyo maamo Bilaad Aadan Guufe la yidhahda bes baa la yaqaanaa inay ciddaas yihiin. Inta kaloo joogto way isqarinayaan, waaba kaa dhuumanayaan, xataa kuma salaamayaan. Maxaa isku qarinaysaa? Yaad ka baqaysaa? Dhibaatada ku haysata maxay tahay? Haddii waddanka xataa lagaa soo wada, ma isqarinaysaa? Waryaa, Soomaaliya meesha aad ka degantihiin, gobol kastoo aad degantihiin, xaafadda aad ka degantihiin, magacyo quruna loogu wacaayo xunxun. Meeshan waxaan kala hadlayaa gabdhaha Madhibaan. Ina adeeray, waxaad dhalaysid oo tirminaysid waa dad aan damiir lahayn. Nimankan inay googardo soo xirtaan oo de si caadiyaba ayagana loo khaniiso waa diideen. Saasay rabaan inay noogu dhex jiraan oo annaguna aan tarmino caruur qalbiga wadalo oo shafku wada jaban yahay oo laga dhaadhiciyey sidaanaa ta haye saan waa ahaa haye maxaa dhiba adaaba wixii isku caddaynaye maxaa qaldan? Ina adeeray, nin Madhibaana ha guursanin, faraha ka qaad, ilmaha u dhalin. Dadkan boycott ku sameeya, waxaan rag maahane, boycott ku sameeya. Maxaa inta ka siiya nayaa? Intaasoo boqoloo sanaa maalin walba lagu dulminaya. Qof walba raggiisuu wax ku yahay, reer walba maaragtay raggiisa ayuu wax ku yahay. Rag ma haysatiin. Waxaan inay rag yihiin iyo inay labeebsan yihiin anu xataa maba kala garanaya. Ina adeer, Ilaahan idinku dhaariyey, sidaan wax ka bedela. Nimanka wax noo oo wax sheegsheeganayo wax atiina anugu maba aqaan, maba garanayaba anugu dadka hadda. Dhowr qof oo aniga reerkayga basaan aqaanaa. Calan xunaa soo huwanaysiin. Anigoya ahay. Wallaahi barooraan kaa qoslin, baroor baan kaaslis. Walaalayaalow, hadda sidaan maxay tahay? Sidaan maxay tahay? Social mediana ka muuqanin, Soomaalida dhexdeennina ka muuqan. War adduunka Ilaahay ma aragtay? Jarmalka idin aqoonsaday yiri anigaa wax idiin ogol. Ingiriiska idin aqoonsaday yiri anigaa wax idiin ogol. Maraykanka idin aqoonsaday yiri anigaa wax idiin ogol. Adduunka meel aan reerkaas markaa sheegtay lagugu qaabilan ma jirto. Soomaalida kalea kusoo dhoofaysa magacaaga, adna Afrikaa joogtaa oo lagugu aflagaadaynayo. Halkan waxaa yimid dad badan oo aqaano oo Madhibaan inay yihiin kusoo dhoofay oon dib ka ogaaday. Dad kalaa magacaaga ku dhoofayo, ku qaraabanaya, hadhowna way ku caayaan. Ha iska ahaata saas. Adigaa la rabaa inaad ka dhiidisid oo chance-ka opportunitygan adduunka dhan lagaa siiyey aad kaga faa'iidaysatid. Haddaad Maraykan joogtidna waad isqaranaysaa.
Haddaad Ingiriis joogto waa isqarinaysaa, dadkaaga waa ka dhuumanaysaa, qof kalaa dadkaaga u barto u baryootamayo oo sida yeela ku haya. Wallaahi bilaahi tolaahi, aniga gabar kasta oo madhibaana waxaan kula talinayaa, intaad nin madhibaana cunugiisa dhalilaad xambaarsan lahayd oo halkaa ka jaban, adoo addoomay xambaarsadaa lagu qaatay. Sanku intaa la egyahayo markaad wadatid loo maleeyo inaad daayeer watay aan qof wata la gargaran waayo, kuwaasaa dhaama. Xalad baa dhashay, maxay ahay?